Shacabka Soomaaliyeed marna dalkooda kama tegayaan, argagixisana dhulka uga tegi maayaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan in ayaga loo wada jeedo, naftooda loo jeedo. Dhallinyaradu waxay arkeen xaqiiqada hadda. Qofkii is dhihi jiray Shabaab kuuma jeedo, waxa la leeyay waxay ahaan dhallinyaro.
Waa hagaag saaxiibayaal, Liido ayaan idinkala soo hadlaynaa iyo sidoo kale ee kacdoonka shacabka iyo bannaanbaxa halkan ka socda ee looga soo horjeedo, yacni wixii ka dhacay habeenno ka hor halkan. Markan waxaa garabkayga taagan Brofesor Shaafici oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isla markaana dadka halkan yimid ka mid ah. Ugu horrayntii, brofesore, ku soo dhowow SMS Somaali TV. Marka xigtana bal dareenkaaga maanta iyo sidoo kale waxaa halkan ka socda.
Mahadsanid. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waan ugu tacsiyanayaa shacabka Soomaaliyeed, nafteydaan u tacsiyanayaa. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed marna dalkooda kama tegayaan, argagixisana dhulka uga tegi maayaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan in ayaga loo wada jeedo, naftooda loo jeedo. Dhallinyaradu waxay arkeen xaqiiqada hadda. Qofkii is dhihi jiray Shabaab kuuma jeedo, waxa la leeyay waxay ahaan dhallinyaro, siyaasiyiin maysan ahayn. Waxaan kaloo dhihi lahaa fariintan diray waxay tahay maalinkii dhawoodan dhiigga bixinaynay waxaa ku filaan waayday bacdi dhiigga lagu shubay ayaa ku filaan waayday. Saa darteed qarax intuusan dhicin ka hor dhiigga ha la sii shubo, weliba khaasatan isbitaallada dowladda. Qofna dhiig ha bixiyo, qofna bacdii dhiigga lagu shubay ha sii dhigo, lanna dad badan oo naga dhintay way badbaadi lahaayeen. Saa darteed waxaa la yidhi Digfeer iyo ha la geeyo oo xoogaa dowladda ay taageerto. Marka annagu maadaama aan Soomaali nahay, dowladda Banaadir, Madiina, Kaysaney, isbitaalladan dowladdu leedahay, qof walba intuu qalabkii gado 20 xabo, 30 xabo bacdan hala. Markaan saas leeyahay, ma ahan qaraxa keliya, qabiil qabiil baan isu leynaa. Oo dumarka Soomaaliyeed waxay u dhintaan waqtiga oo umusha FGM khalad ka gala darteed. Fariinta aan diray waxay tahay dadka yaqaanida kalaba in la gudbiyo, halambey la sameeyo si aan uga kabano, leanna waxa weeyaan qof badbaadi lahaa ayaan badbaadi wayna. Midda kale, markuu qaraxu dhaco yaan la sawirin dhalinyaro, please. Qofka wax ku xidh hadday cunaha wax ugu dhaceen, sawir, yani wax ku xidh si uu u badbaado. Taasaan leeyahay. Ha, gurmad sama ha sawiraas ahaa aad samayn lahaa. Sawirku wuu fiican yahay, waa fariin fiican. Hadda dadkii wax badbaadiya legacy baan u haynaa, waanu duceynaa, laakiin wax ku xidh. Haddii halka wax ugu dhacda xataa haddaad xidho, waxaa laga yaabaa in hadhowta la badbaadiyo. Waxaan dhiiggu waa markii wuu baxayaa, qofka badbaadi markaad xidho kadib ya.
Aadaa u mahadsantaha, professor.